Ogow, ogow dowladayda.
Aafada manaxaha iga saaran oogada. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye waxya qabo.
Wasiir, waxa weeyaan fasalkani waa fasalka 8B dugsiga hoose dhexe Qudhac Dheer. Waa fasalkii uu inoo sheegayay guddoomiyaha waxbarashada Xuseen, uu inoo sheegi lahaa. Waa fasalkaygii anigoo maamulihii dugsigaana. Fasalkani waa 8B oo fasalkaygii aan ka baxay iskuulka markaan ka baxay. Waana diyaarsan yihiin oo waxa weeyaan iyaga laftarkooda kolley way ku warrami doonaane. Waxay u diyaarsan yihiin imtixaankii iyo shahaadigii iyo howlaho dhan way u diyaarsan yihiin oo waa qole aada u tababaranoo 15-kii cishe iskuulku fasaxa ahaa, dugsiyada dowladdu fasaxa ahaayeen ee ama dugsiyada Somaliland o dhan fasax ahaayeenna, iyaguna way diideen, inaguna waanu diideen inaan fasax gallo oo waanu faa'iidaysanayno. Maalintii saddex xiisood baanu dhigan jirnay.
Imtixaankii baan isleeyahay kelmad dardaarna. Waxaa idinku soo dhow imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkan 2019 2020. Waxaa la qaadayaa bisha Juun bilowgeeda, toddobaadka koowaad. Dadaal fara badan baa laidinka baahan yahay. Inamadii si gaara waxaan ugu dardaarmayaa, qofku inkastuu isaga baahan inuu ciyaaro jimicsado, haddana ciyaartana yaraysaan, inta badan wax akhrisataan. Hablahana intaad wax baranaysaan iyo markaad xaafadda hooyiya caawinaysaan mooyaane, waxaa loo baahan inaad dadaalkiina dhan isugu geysaan saas Somaliland lambaro kugu geli lahaydeen. Anigu berigaan eerka idinkoo kale ahaa Berberaan ka soo baxay, Somaliland oo arday u fadhiisatay lambaronkaana u galay.
Maasha Allah.
Iskuul dowladeedna waan ka soo baxay, siin oo kale iskuul dowladeed baan dhigan jiray. Waxaan kaloo anagu naga maqnaa berigaa xataa bugaagta imka idinku haysataan madaxweynuhu idiin qaybiya, anagu maanan haysan. Markaa fursado badan baa haysataan, guddoomiye waxbarasho dadaalay haysataan, wasiir baa idila jooga markaa danaynaya waxbarashadii, idinkuna dadaalkaasi inaad ka muuqdaa la doonayaa. Marka ballanteenu maxay tahay? Kaalinta imisaana gashaan baa doonaysaan? Imisaa doonaya kaalinta koowaad galaan? Dadaalkaas markaa wasiirkana kusoo dhaweynayaa. Aad baa baasad.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego maamulo fiican iyo guddoon waxbarasho oo fiican iyo agaasimihii oo aad aragteen oo wanka galay Somaliland oo dhan, oo dee isaguna arkaysaan maskaxdiisa. Ilaa aad adigu isbedesho xagga wanaagsan, haddaad isu bedeshana Ilaahay wuu kula garab garaya. Xagga xun haddaad isu bedesho, iyadoo kalaaska lagu jiraa aad carruurta gugujiso, tira warya baleegna aad tiraahdana, dee xaggii xumeed baad u socotaa. Ogow, waa signal muujinaya. Mar haddaad aragto kalaaska dhexdiisa mid sheekaynaya, waxay muujinaysaa inuu leeyahay dhinacii qaldanaa baan u socdaa. Mid dagaalamaya haddaad aragto ama wax caayaya, kuwii berigan yaray dagaalami jiray ee cawaadiinta ahaa ee atoorayn jiray oo dhami markii dambe nolosha way ka saaqideen, waayo xooggii wuxuu saaray maskaxdiisii xoog dee inuu isticmaalo soo maaha? Dee libaax ayaa ka xoog weynaya maroodiga. Maroodiga haddana dadkaa rarta, soo maaha? Markaa maroodig caqliga iyo xoogga keebaa importansan? Caqliga. Waxaan kaloo idin sheegayaa, iskuullada dowladda dacayad baa lagu furaa aan jirin oo propaganda aan sidhi anigu aan sidhi ganacsi baa ka dambeeya. Waxaa la odhanayaa iskuulkii tayadiisi baa xumaatay. Tayada maxaa lagu cabiraya? Imika markaan tayo sheegayo biology, imika markaad qeexayso biology baan dhigta, biologyga maxaad odhanaysaa? Maxaa lagu qeexayaa? Barashada nolosha iyo nool, soo lama idho? Is the study of living thing, soo maaha? Dee tayo markaan leeyahay waa inaan saa u qeexi karo afka uun haddaan ka idhaahdo tayo. Marka tayadiina waxaad garanaysaa iskuulkiinaaba ugu qurux badan dee iskuullada halkan. Marka ninkan idinku idhaahda kuwaasaa tayo fiican, waxaad weydiisaan maxaad ku cabirtay? Waxaynu nidhi iskuulladaynu siinanaa abaalmarin, waxaynu siinanaa gobollada, degmooyinka, iskuulka maamulaha ugu fiican, macalinka ugu fiicnaa, ardayga ugu fiicnaa. Laakiin sidee loo qiimeynaya? Dee maaha uun imtixaanka uun haddaan halka sare top 10 iskuulladii waxaa dhacday. Dabeetana qaar baa inamadii iyo hablaha iskuullada ugu sarreeyo inuu odhan jiray kaale. Markaa taasi macnihii bay ka luminaysaa, soo maaha? Imika waxaynu odhanaa markaa celceliska mediumka waxa weeyaan waa numberka 50% ardayda ay ka sarreeyaan, 50%na ay ka hooseeyaan. Waa nooc celceliska ka mid ah. Deetana waxaa la odhanayaa imisaa boqolkiiba Iskuulkaasaa noqonaya iskuulkii ugu fiicnaa. Waxa ku dartaan un akhlaaq iyo edeb iyo qofku dee hogaamin inuu yeesho, mas-uuliyadiisa saaro. Weliba hablahana waxaan leeyahay waa la niyad jabiyaa hablehe. Waxaa lagu yidhaha, naa iska joog, kol ninun baad guursanaysaa, ma kol baad xafiisa oo inan kuba miyaanu inanun guursanayn dee, soo maaha dee. Marka ayaan laydinku niyad jabinaya ilaa aad noqotaan PhD aad qaadato. Nolosha waad manage garayn kartaa dee. Inamaduna waa la mid, isagoo reerle haddana wuuna shaqaysan karaa. Hal su-aalun baan idin weydiin inaad kaga tago: iskuulkiinu iskuullada kale muxuu kaga wanaagsan yahay, muxuuse kaga xun yahay?
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, iskuulkayga wuxuu kaga fiican iskuullada kale wax wada qabsi. Anaa ka mid ahaa maamulaha iyaga, macalimiinteeda, maxay ahayd, si fiican baan wax wada qabsan. Waad arkay bilicda mudane. Waxbarasho ha waxbarashadeeduna aad bay u sareysaa. Waxaana rajeynaya inaan guul weyn usoo hoyno iskuulkayga Quracdheer, kaalinta koowaad, kaalinta labaad inaan intaba galnaan rabnaa, mudane. Marka
Magacaygu waa Xayaad Cabdi Cali. Mudane wasiir, waxaan kaa dabanaynaa inaad u samaysid iskuulka gabdhaha suuliyo, meel ay habluhu ay galaanoo qol aada u samaysid, inaad inamada u samaysid meel garoon ay ku ciyaaraan kubado, marmarka waad dhiganee noogu samaysid shabagyadii. Waxaan ku dhiirigelin inaad hablaha u samaysid suuliyo, qol ay ku nasasta, qolal ay ku nastaan.
Iskuul.